Allah caadiloo guushana siiyey baynu haysannaa. Wixii bishan Ramadaan ka dambeeya ee maanta iidda la iiday, waxaanu la haraynaa ma jirto, waxaanu la haraynaa ma jirto. Haddii reer Sheekh Isxaaq innaba caqli uu ku dambeeyo, carruurahooda ha naga kaxaystaan.
Hadalka aad arkaysaan waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu ciidda barakaysan ee Ciidulfidriga ah markii laga baxay kadib uu khudbadaasi ka jeediyey magaalada Laasacaanood. Khudbadaasi waxyaabo badan ayay daaran tahay. Waa dhiilo colaad iyo weliba waxa weeyaan xaalad kale oo laga yaabo in habeenkan caawa ah ay dib u qarxaan dagaalo kale oo waaweyn. Waxa uu baaq u diray, islamarkaasina weli aad moodaa in uu ka dhar sugayo in markaasi ay ciidamada meesha kala baxaan Somaliland ama SNM. Hase yeeshee ciidamada SNM ayaa iyaga laftarkooda qorsheynayo in sidii weerar kale ay ku qaadi lahaayeen oo markaasi magaalada ay ku qabsan lahaayeen ay ku guda jiraan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo badan ayaan halkan ku faahfaahin doonaa hadduu Rabbi idmo. Ciid wanaagsan baan kuleeyahay daawade, meel kasta oo adduunka aad ka joogto. Nagu soo biiro channelka, subscribe saar, islamarkaana nagu xidhnow si markaasi aad u hesho warar xaqiiqada ku salaysan oo maalinla ah. Haddii aanu ku horreyno, garaadku waa garaadka guud ee beelaha degan SSC. Waxa uu maanta hadal islamarkaasi qiiradiisa wato ama xamaasadiisa wato baan idhahne uu ka soo jeediyey magaalada Laasacaanood. Masaajidka markii ciidda laga baxay kadib ayaa waxa uu mayga qaatay halkaasi, waxa uuna sheegay dhowr qodob ay u muhiimsan yihiin kuwa haddaba hore kusoo xusan ee ah in haddii reerkan deriskaan nahay ee walaalaha nahay reer Sheekh Isaaq aysan ciidamadooda ama caruurtooda aysan meeshan kala bixin, waxaan u aragnaa majnuuniin inay yihiin oo waalan yihiin baan u aragnaa. Waa hadal meeshii ka dambeysay ugu dambeysay aan idhaahno. Waxaa kale oo hadalladiisa ka mid ahaa garaadku oo uu sheegay in markaasi Ilaahay subxaana wa tacaala uu guul ku siiyey dagaalkii ciidamada SNM ee kusoo qaaday Laasacaanood, inay iyagu ku guuleysteen. Waxa uuna ku bidhaamiyey dhowr sababood oo ay ka mid tahay in ciidamada Somaliland hadafkooda uu ahaa gacan ku haynta magaalada Laasacaanood, hase yeeshee ay u suurtageli weyday go'aan adag oo ay qaateen beelaha SSC iyo weliba khubaro waaweyn oo markaasi dagaalka qayb ka ahayd oo garaadka laftirkiisaba uu ka mid yahay. Awgeed ayaa waxa ay ku oodan yihiin Gooja Cadde oo keliya. Hadda layskuma haysto Laasacaanood iyo ma joogaysaa iyo waan joogaya, layskuma haysto. Keliya waxa laisku haysta ayaa waxay tahay Gooja Cadde ma ka baxaysaan mise waan isku maaratay mar kale aan isku karaamo beellaa. Waxaadna moodaa ciidamada Somaliland oo si toosa uga amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynaha Somaliland, in aysan warkaasi uusan ka daadegin, inkasta oo qaybo badan oo ka mid ah ciidamada la og yahay ama maxaabiista la qabtayba ay dabcan xaqiijiyeen, ama dad badan oo kale oo maaragtay aan ku hayb ahayn Muuse Biixi oo gobollada kaleba kasoo jeeda ay dagaalkan cagajiid ku yihiin, amarka un ay fulinayaan Muuse Biixi, amaba maaragtay ay caddaysteen go'aankooda oo dagaalka ay bannaanka ka istaageen oo dhaheen inagu kuma jirno, qaybna kama nihin dagaalkaasi iyo waxa uu quseeyaba. Waxaana si weyn uga hor nimaadsannahay dagaalka uu ku qaaday Muuse Biixi gobollada SSC, gaar ahaan magaalada Laasacaanood oo ahayd xarunta gobolka Sool. Kuwaasi mowqifkooda iyagu waa ay caddeeyeen, balse waxaa jira kuwa si toosa uga amar qaata Muuse Biixi oo haddii maanta waxyaaba mustaxiil ah oo ay ka mid tahay orda cirka aad oo kale in ay isku dayayaan kuwa ah ayaa jooga. Kuwaasina garaadadu waxay ku tilmaameen iyo ismada SSC inay yihiin kuwa maafiya ah, kuwa maafiya ah oo haba yaraatee wax ay xayrinayaan iyo wax ay kala og yihiinba aan jirin ayay waxay ku sheegeen isimada iyo weliba maaragtay garaadada iyo beelaha maaragtay ka dagaalamaya halkaasi ay ku sheegeen. Keliya waxa ay xeyrinayaanna ay tahay in Muuse Biixi uu indhihiisa run ku arko oo ay tahay in dadkani aysan ahayn dad dagaal maanta maarata wax lagaga qaadi karo ama lagu soo maarata qafaalan karo. Baaqiisaasi iyo khudbadiisaasi waxay daarnayd waxyaabo badan oo ay Soomaaliya soo martay. Tusaale, dadkan reer Somaliland ama siyaasiyiintu waxay in badan ictiraaf ku raadinayaan ama ay la daala dhacayaan ama ay muxuu ahay beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo IGAD iyo meel walba ay la tegayaan iyo waddamada reer galbeedka in iyagu la xasuuqay oo dhibaato weyn loo geystay, in eber laga dhigay, in muxuu ahaayey habeen intii lagu soo duulay saqiirkooda iyo kabiirkooda wax la dhaafay jirin, in diyaarado lagu bilbilay iyagoo iska shacab ah xitaa oo iska bahalkeysanayo. Laakiin waxaa xusid mudan Muuse Biixiga hadda madaxweynaha laftirkiisa dadka wax rusheynaya ku jiray.
Amarka jiraa kaasa dadka wax rusheynayey ama saraakiishii waaweynaa ee maaragtay duqeymaha iyo amarka Siyaad Barre fulinayey ayuu ku jiray, iyadoo weliba waxa la isku haystay ay ahayd siyaasad iyo waan go'aynaa iyo ma go'aysaan ay ahayd. Marka taasi ayaa waxay ka dhigtaan daliil ah in ay u qalmaan inay madax banaani helaan oo ay ka go'aan Soomaaliya. Waa 30 sano oo kaamil ah iyo weliba 30 iyo dhowr sano aan dhahna oo kaamil ah ayaa waxay raadinayeen ictiraafkaasi, ama iyaga oo weliba ku raadinayo waddadaas guraacanay ah, waana la halaagay, iyadoo Soomaali la ogyahay beel beel aan la dagaalin inaysan jirin oo laisxasuuqay oo dhibaatada aragtay ay ka dhacday maaragtay ninety-meeyadii ay ka dhacday. Haddii aan isku soo duduubno, waxay daarnayd maaragtay hadallo maaragtay aad iyo aad murti u leh oo wax ku oolla u ah dadka qofkii wax fahmaya oo caqli u saaxiiba oo yihiin. SYL waxay ahaayeen shan wiil. Hadduu Alla ku idmahayo, go'aankaasna qof unbuu kasoo degay ama qof unbuu kasoo go'ay. Macdallaahi gobollo dhan oo maanta saqiiran wa kabiiran midaysan oo madaxdooda leh oo indhargaradkooda leh oo dhallinyaradooda leh oo wax walba leh oo halgamaagooda leh, in aan maanta xoog lagu maquunin karin oo casrigan joogo oo hub haysto oo weliba dagaalamayo, in aan xoog lagu maquunin karin oo aysan jirin cid maanta xoog wax kaga qaban karta ama kusoo qafaalan karta ayuu muxuu ahaye ka dhawaajiyey. Taasna waa run oo ma jirta maanta cid cidna xoog ku qabsan karta ama xoog ku qafaalan karta, iyadoo caalamkan ama adduunkan maanta aan ku dul nool lahay casriga alla jooga wax walbana ay yihiin wax rikoodh ah oo duumaya oo cajaladaysan ay yihiin. Marar badanna ciidamada SNM waxa ay ku fishilmeen weeraro ay soo qaadeen in ay u tiiriyaan in iyagu lagu soo qaaday oo difaacuna ay ahaayeen. Taasina waxaa burisay waddamada reer galbeedka iyo beesha caalamka. Waa maaragtay dad digital ah oo adduunkan maanta aad ula socda. Waxaa jirtay diyaarado drones ah oon la arkayn oo xowrka gala, islamarkaana dhulka wixii ka dhacaya iyo halkaas wixii ka jira duubaysa. Waxay og yihiin ama ay soo bandhigeenba warbaahinta reer galbeedku in waxa weerarka qaada ay yihiin ciidamada SNM ee Gooja Cadde jooga, keliyana Gooja Cadde ay ku xaraysan yihiin. Waana sababta mar walba ay ugu soo celceliyeen Muuse Biixiyo, waad khaldan tahay, ku noqo deegaankaaga halka xuduudkiisa ahaa, ka dulqaad ciidamadan hadduu Alla ku idmay Gooja Cadde ka dulqaad. Arrimahaasi oo dhan Muuse Biixi wuu iska dhiga tiray. Cadaadin badan iyo dhibaatooyin badanna ay hadda Somaliland way ku sugan tahay, oo ay ka mid tahay cunaqabataynta dhan walba ah, ay ka mid tahay maciishadii oo kor u kacday, ay ka mid tahay wasaaradihii oo dhammaan mushaarka laga jaray. Xaalad aad u cakiranna Somaliland waa ay wajahaysaa. Saas darteed beesha caalamku waxay leedahay mid ka daran oo lasii laban jibaaray baa idinku dhacaysa iyo dagaalkaasi oo weliba beesha caalamka ay kusoo biiraan iyo waddamada reer galbeedka ama ciidamadaasi dan hadday kuu tahay gee halkii xuduudka ahayd ee haddana laga wada hadli karo ama laga wada xaajoon karo. Arrimahaasi oo dhan marka laisku soo duduubo, garaadka maanta hadallo dhiilo leh ayuu halkaasi ka jeediyey. Reer SSC-na waxay u guntadeen sidii mar kale ay gobonnimadoodii iyo sharaftoodii halgan ee daraawiishnimo ay usoo dhacsan lahaayeen, ayna iskaga dulqaadi lahaayeen niman ay ku tilmaameen maafiya oo godka Gooja Cadde ku xaraysan. Qodobadeena dambe ama wararkeena xiga ayaad ku maqli doontaan hadduu Rabbi idmo wixii kasoo kordho. Tan kulankeena xiga waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ciid mubaarak.